Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Shirkan waxaan uga imid Maraykanka, gobolka Minnesota, si aan uga qayb galo, si aan culimada faraha badan ee Soomaaliyeed isu imanaysa aan isu weydaarsanno afkaar iyo aqoon kala duwan, si aan isugu dayno inayna isu soo dhoweyno dadka oo midnimo iyo wadajir aan uga shaqayno. Sidaas ayaan u nimid, halkaasana kaga soo qayb galay shirka.
Marka muxuu uga dhigan yahay culammada Soomaaliyeed shirkan?
Wuxuu uga dhigan yahay oo ay tahay diinta Islaamku waa diin wadajir. Ilah wuxuu le: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Marka culimada waxaa laga rabaa inay dadka u horseedaan wadajir, inay dadka u horseedaan midnimo. Wuxuu uga dhigan yahay culimada Soomaaliyeed ee kala duwan ee faraha badan oo laga yaabo inay kala aragti duwan yihiin, kala afkaar duwan yihiin, inay isu yimaadaan 3 maalmood, 4 maalmood hal qol wada joogaan, ay iyagu sheekaystaan, iyagu niqaashaan, iyagu murmaan, afkaar isdhaafsadaan, isa salaamaan, sheekaystaan. Iyada lafteeda arrintaasaa qiimaa. Marka wuxuu uga dhigan yahay, saasuu uga dhigan yahay, waana arrin muhiim oo laga maarmaana weeyaan.
Marka maxaad is leedahay shirka marka uu soo gabagaboobo culammada Soomaaliyeed waa ay ka dhaxli doonaan?
Culimada Soomaaliyeed waxay ka dhexli doonaan inaysan wax dhibaato lahayn, afkaartu inay kala duwan tahay, laakiin la rabo in la is ixtiraamo, la doonayo in la isqadariyo, la rabo in muslimiin in la wada yahay la ogaado, isagoo afkaartii aragtidu ay kala duwan tahay. Sidaas ayaan islaahay way ka dhexli doonaan, yani haddii Ilaha yidhahdo.
Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaa leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxaa lagama maarmaan ah inaan ka shaqayno wadajirka iyo midnimada. Waxaa lagama maarmaan ah inaan ka shaqayno, muxuu ahaa, si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada oo nabadgelyada iyo, muxuu aha, horumarka si loo gaadho. Waxaa muhiima in wadajir laga shaqeeyo. Marka shirkan waxaan is leenahay wadajir buu daaranaan doonaa shirku haddii Ilaha yidhahdo.